Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 216aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa tahriibka iyo saameynta uu ku reebo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdirashiid Maxamuud oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, iyadoo sidoo kale ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Fowsiyo Axmed Maxamed oo ah hooyo uu tahriibay wiil ay dhashay, ilaa iyo haddana aan wax war ah ka hayn nolol iyo geeri.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aan si kooban u eegno tahriibka iyo saameynta xun ee uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Tahriibku waxa uu dhibaato ba'an ku hayaa qofka tahriibaya iyo guud ahaanba qoysaska iyo bulshada Soomaaliyeed intaba. Halista tahriibka ayaa waxaa ka mid ah dhimasho ka dhalan karta raritaanka doomo aan tayadood wanaagsanayn amaba aada u duqoobay, afduub iyo tacadiyo galmo oo ay geysan karaan kooxaha ku howlan dembiyada abaabulan, kuwaas oo mararka qaar madax furasho weydiista tahriibayaasha marka ay afduubtaan kadib. Waxaa kale oo halista tahriibka ka mid ah ka ganacsiga bani-aadamka, gaar ahaana addoonsiga iyo ka faa'iidaysiga galmo. Sidoo kale tahriibku waxa uu keeni karaa culays dhaqaale oo ku yimaado qoyska ruuxa tahriibay, waayo waxaa laga yaabaa in madax furasho laga soo dalbado oo ay iibiyaan guryahooda iyo hantidooda si lacagtaas ay u bixiyaan. Intaas waxaa dheer dhibaatada maskaxeed ee uu sababi karo amaba uu ku reebo tahriibayaasha, gaar ahaana midda ku imaanaysa qoysaskooda. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in la iska wada kaashado sidii looga hortegi lahaa loona joojin lahaa tahriibka. Tani waa mas-uuliyad wada saaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, culimaa udiinka, saxaafadda, odayaasha bulshada, waana in sidoo kale fursado loo abuuraa dhalinyarada gudaha dalka si loogu dhiirigeliyo inay ka fogaadaan oo aysan marnaba ku dhaqaaqin tahriib amaba aysan ku fekerin.
Mahadsaned Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo Cabdirashiid Maxamuud oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Waxaana Cabdirashiid uu ugu horeyn sharaxayaa waxa uu yahay tahriibku.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Tahriibta horta waa erey Carabi. Tahriib waa socdaalka isaga sharci darrada ah oo qofku uu doonayo inuu ku galo waddan waddankiisa aan ahayn. Tahriibtu waa aafo qaran ah, waa aafo in badan dhalinyarteena Soomaaliyeed in badan ay ku dhimatay ama ay lagu waayey saxarada ama baddaba. Waxaa kaloo dhacdaa inay dadkan ayaka dad moryaan ah ama loo yaqaano dad magafa ah ay gacanta u galaan, haddii jeerna ay dhimasho mutaan ama haddii kale jirdir badan aad u mataan. Waxaa dhacdaa inay gabdha hablaheena ama gabdhaheeni la kufsado, ay noloshooda qaaliga ahayd meesha ku waayaan, ama gabdhaha qaaliga ama hablaheena ay noqdaan kuwa la iibsado oo ay noqoto beec mushtar oo jirkooda la iibsado, ama haddii kale ayaka lagu shaqaysto mid ay noqdaan ama la kufsadaba. Marka waxaa kaloo ay tahay aafo qaran u tahay madax furasho badan baa laga doonaya qofka markuu magafaha ama ninka moryaanka ku helo. Waxaa dhici karta hooyo ama aabe inay haynin lacag ama ayna haynin hanti aad aad iyo aad oo lagaaga doonayo kumanaan dollar, $10,000, $20,000 qofka laga doonaya. Madax furashada aad iyo aad u badan ayaa keenaysa inuu noqdo marka tahriibtu shay aad iyo aad aafa u ah. Marka iyo dhibaato kolleyto aan lasoo koobi karin buu ayuu lakala kulmaa tahriibtu.
Maxay sameysaa hay-adda UNHCR si ay bulshada uga wacyigeliso halista tahriibka?
UNHCR horta waa sidii aan sheegay, waa hay-adda Qaramo Midoobey qaxootiga, mas-uulku ka saaran yahay dadka ayaga aad iyo aad u liita, qaxootiga kamid yahay, dadka amandoonka iyo dadka barakacaba. In badanoo socota ama dadka kamid eh waxaa waaye dad soo barakacay oo wadankooda kasoo barakacay, wadankooda hooyo. Marka maadaama UNHCR mas-uuliyadeeda weyn ay tahay dadka asaga liito aan sheegay, waxaa marka waajib naga saaran aafadan iyada qaranka ama aafadan joogtada ah inay dadka ayaga xog ku filan la siiyo, had iyo jeer meeshay ku socdaan inay war ka hayaan, meeshay ka baxayaan, sidii qofka asaga go'aan gaar u ah uu ku gaaro inuu ka fiirsado yacna. Marka UNHCR mashruucan asaga waxay soo saartay loo yaqaano soo bandhiga xaqiiqada tahriibta, ama Ingiriiska loo yaqaano Telling the Real Story. Waa mashruuc laga fulinayo wadamo badan ay kamid tahay Soomaaliya.
Muhiimadiisa uu yahay qeybaha kala duwan oo bulshada inay wacyigelin ku filan la siiyo ama xog ku filan la siiyo, sidii ay oga fikiri lahaayeen oo uga kabtoomi lahaayeen dhibaatooyinka soo food saarayo. Xog ku filan in la siiyo dadka ayaka ah. Maxaa kamid ah marka howlgalka ay samaysa UNHCR, khaasatan arrimaha tahriibtu? Waxaa wacyigelin ama walatashi aan aad iyo aad bilaaran la sumaynaa qeybaha kala duwan oo bulshada, khaasatan dadka mas-uuliyiinta ah, culamaa udiinka ah, dadka kala duwan oo qeybaha kala duwan oo bulshada ah. Marka anigoo rajaynayno inay dadka ayaka looga faa'iideeyo ama go'aanka asaga ah loo qaato u yahay aafadan ayada sidii looga gaari lahaa natiijo wanaagsan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamuud oo ka tirsan hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Welina dhegaystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 216aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegaystayaal, aan markan u gudubno Foosiye Axmed Maxamed oo ah hooyo uu tahriibay wiilkeedii ay dhashay, kaas oo ilaa ay hadda aysan wax war iyo wacaala midna ka hayn nolol iyo geeri. Foosiyo waxay ugu horreyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan bal sababta ay aaminsan tahay in wiilkeedu uu u go'aansaday inuu tahriibo isagoo aan iyada ku wargelin.
Inankayga wuxuu ahaa inan 17 jira oo form 2 ah dugsiga sare. Waxaweeye isagoo iyo inama yaryar oo lix inanaba israaceen. Maan ogeyn anigu marka uu tegey. Wuxuu ahaa inan yaroo agoonaan anigu korsaday, wiilla kaasaaban lahaa. Marka dee maan ogeyn markuu tegey, waaban ceshan lahaa, waaban xidhi lahaa haddii dee aan ogahay. Marka niman mukhalisiina baa magaalada soo galay oo kaxaystay, been u sheegay, saasuu ku tegay inankaygu. Dee markii aan maqalayna nimankii baanu xidhxidhnay, waxaanu dacwad baanu ka furay, nimankii baa la qabqabtay, annagii waalidiintayadii baa maxay ahayd nimankii xidhxidhnay. Markii dambe waa la iska sii daayey, inamadiina waxay nagala soo hadleen meesha la yahaa Libya. Dee markaasay noo bilaabantay dhibaatadii, dhaawac weyn baa igu dhacay. Dee waxaa la rabay markaa la rabay waxa weeye inankaagi heli maysid, hadii kalena $9,000 keen. $9,000 weligay baad sheegtay, $1,000 xitaa maan arag oo wada socda. Runtii waan kuu sheegaya, biris ku qaada ama dhergaan baan ahaa, mar shaqa la heliyo maraan la helin. Marka arrin yaable bay igu noqotay, waan dhibaatooday, waan macnihii waan waalanba gaadhay. Markii dambe waxaan sameeyey asxaabtaydii marba qof isku maro oo aan marba qof idhaahdo wax biiriyo, mid $5 isiyo, mid 10 isiyo, mid $100 isiyo, mid $200 isiyo. Marka $6,100 ay maraysay bay igu dambeysay inankaygii geeriyo nolol. Ma dhintay ma noolaa, iyaguna way xidheen moobilada. Mabaan moodaynin in dad intay magaalada ka kaxeeyaan dad ay iyagu lacagta sii bixiyaan, doonyo saaraan, meela ka tahriibiya ilaa Libiya. Mabaan moodaynin. Waxaan moodi jiray anigu in dadku intay tagaan meesha iyagoo lacagtoodii sita, dabadeedna wixii kale ka dhina dadkoodu ay usoo diraan, laakiin isma lahayn magaalada dhexdeeda dad ka kaxaystaan dadka. Arrin ugu cusub bay noqotay oo dhibaatadeeda le 2 sannadood oo gawa weeye imika.
Marka maxay kula tahay in la sameeyo si wax looga qabto dhibaatada tahriibka?
Waxaa loo baahan yahay qolo walba gobolkeeda, ama ha noqdo maamul Somaliland, ama ha noqoto Puntland, ama ha noqoto Jubbaland, all Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye waa dhibaato caam oo haysata. Hooyooyin badan baa dhibaatadan ku dhacday, abayaal badan bay ku dhacday, weliba hooyaday xoog ugu sii dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintan baarlamaanka laga baasgareeyo sharci xakameynaya oo kan wax tahriibinayana dee qabanaya, qofka laftigiisa maxay tahay tuugta raacayana isagana qabanaya, oo lagu xakameyn karo, in sharci ahaan lagu xakameyn karo. Waxaan kaloo odhan karaa in culimadu kacdo, culimaaudiinku oo masaajidada meel walba laga muxaadarado. Dadkanu dhoof bay moodayaan, waxaanu inaanu dhoof ahayn ee geeri yahay, dhac yahay, boob yahay, tacadi yahay, inay ummadii maadaama ay yihiin culimadii ay si ka fadwoodaan, iyo waalidkoo feejignaada, dhalinyarada oo lala saaxiibo oo waalidku ogaadaan arrimahooda. Waxa weeye iyaduna waa ka qayb waxyaabaha lagu joojin karo. Ciidamada nabadgelyada iyo qolyahaas maxay tahay nabadgelyada oo xuduudaha iyo meelaha isaga tallaabayaan iyo meelahay badaha ka tallaabayaan, ayaguna u baahan iyaguna inay xakameeyaan arrintaa, iyo bulshada oo la wacyigeliyo ayaan isleeyahay waa lagu joojin karaa arrinta.
Maxay tahay fariinta aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya?
Fariinta aan u gudbinaya waxay tahay, horta dadkuna waxay moodayaan waxaan inay dhoof tahay. Marka waxaan odhan lahaa dadku arrintu si aad moodaysaan maaha. Arrintan waxa weeye dagaal lagu soo qaaday da'yarteena meel kasta ha ka socoto. Waa cadow ina soo dhex galay oo sida kuwa isqarxinaya inagu dhex jira oo ummadda carruurteeni, jiilkeeni u dagaalamaya inay ka mariyaan waddanka oo ka kaxeeyaan. Qaar aan gaajeeriyaynin oo haraadariyaynin ayaa dabada lagaga gelaya. Marka waxa weeye waa barakicin carruurtii la barakicinayo, dadkii oo dhaqaalihii raacayo, dadkii oo dhimanaya. Waa arrin la doonaya in si fiican oo waadaxa ummadii ugu soo jeesato oo culimadii iyo sharci dejintii iyo dowladihii iyo bulshada laftigeedii ay iska kaashadaan. Waayo waxa weeye waxa ugu muhiimsan Ilaahay dadka siiya waa dadka. Haddii jiilka dhalinyaradu ma oday iyo habar ba isku soo hadhaya marka la guro ee waxba laga qabanayo, kii sharcina ku yahaa sharciba ma hayo, anigu aan maxay haytay ku xukumo. Waxyaabahaasoo kale in laga soo feejignaado oo bulshadu ay is abaabusho inay taageerto mashruucan xakamaynta tahriibta ay maxay tahay UNHCR tu ay maxay haytay bulshada usoo bandhigtay. Runtii waa mashruuc wanaagsan buu ahaa. In maxay haytay si mutadawacnima looga qayb qaato, in il dheer lagu eego dalkan inuu dhacan yahay, lacagtii dhacan tahay, dhaqaalihii dhacan yahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Fowsiyo Axmed Maxamed oo ah hooyo uu tahriibay wiil ay dhashay, ilaa iyo haddana aan wax war ah ka hayn nolol iyo geeri.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa walaac qoto dheer ka muujiyey is-afgaranwaaga hadda ka taagan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-ka ilaa iyo 21-ka, iyagoo ku baaqay wadahadal iyo wadaxaajood dhex mara dhinacyada kala duwan si loo xaqiijiyo qabashada doorasho daahfuran oo wadar ogol ah. Waxay sidoo kale ku baaqeen in wixii ismaandhaaf ah ee jira lagu xaliyo qaab ixtiraamaya heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii bishii Sebtembar iyo habaamuusyada hirgelinta ee ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah.
Bahwadaagta caalamiga ah ee taageerta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadanaa kulan ay madaxda Soomaalidu ku yeeshaan magaalada Muqdisho si xal loogu helo arrimaha muranku ka taagan yahay ee doorashada. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo wada saareen ayay ku yidhaahdeen: waxaan diyaar u nahay inaan taageero siino guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba marka wadahadalka lagu xalinayo khilaafka ka taagan xubnaha ay ka kooban yihiin, si guul ahna lagu soo gabagabeeyo.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno maanso ku saabsan tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay oo ay inoo tiriso hooyo Foosiyo Axmed Maxamed.
Tahriibta beegsan hooyo, hankaaga habaajin hooyo, aduu ku baahan yahay dalkaaga u baaqa hooy, aduu ku baahan yahay dalkaaga u baaqa hooy. Cagaarka bidhaama hooyo, Yurubtaydan beer dhuulaysa. Cagaarka bidhaama hooyo, Yurubtaydin beer luulaysa. Been baa laga sheegayaaye barwaaqa ma yaalo hooy. Been baa laga sheegayaaye badhaadha ma yaalo hooy. Dalkaaga ballaadhan hooyo, Allahu kugu beeray hooyo, risiqa ka dhex baadha hooyo, risiqa ka bislaysta hooy, risiqa ka dhex baadha hooyo, risiqa ka bislaysta hooy. Baro hooyo wax baro, baro hooyo wax baro, barwaaqada aynu gaadhne, baro hooyo wax baro. Tahriibta beegsan hooyo, ayaa lagu baadin hooyo, ayaa lagu baadhan hooyo, ayaan hooyada barooran, Ayaana baxa baslayn, ayaana ayada barooran, ayaana lagu baktiisan. Tariita ka baqsa hooyo, tariita ka baqsa hooyo, tariita ka baqsa hooyo, dalkaaga u baaqa hooyo, aduu ku baahanyahaye, dalkaaga u baaqoy.
Waa tahay dhegaystayaal, maansadaasina waxa ay gabagabo iyo gunaanudba u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.